Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Sitiin xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa? Howl maalmeedkeenii iska caadiga ahaa, jadwalkeena maalinteena siday ahayd anila wadaag doonaa insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga oo maalinlaha ah, saakay ilaa habeenka, waxyaabaha aa qabto, nadaafad, cunto karin insha Allah. Soo dhawaada, subscribe, like, share, asxaabtiin inaad sii wadaagtaan isku daya asxaabay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Meeshaas maxaa kusoo karsaday? Mishaari. Mishaarada ciyaalka subaxnimadii aaday ugu fiican tahay. Maalmahan haddana qabow waa jira soomaan. Marka haddaa u karsatid ilmahaaga mishaari qandac ah oo subaxnimada aa siisatid, kaaliska aragay ku noqon doonaan insha Allah. Mishaarida aaday u fiican tahay, ciyaalkana way korisaa, calooshana way u socodsiisaa. Subaxnimada siista. Intaan canjeerada la dubin oo kale intaa sameynaya siinaysaa, u karine, kabacdiyeedna waa sii doontaa insha Allah. Aaday u fiican tahay. Muhiimadana maxaa waaye? Kariskeeda sida u fudud yahay waxyaabahaas maan waxtarkeeda iyo ayada seetaa isma lahan. Waxtarkeeda aad u fiican yahay. Markii aad kasoo samaysatid waxyaabo fiican oo borotiinaad leh oo cuntooyin kaaliska arag markaa kasoo samaysid, way kuu toosi doontaa, ilmahaagana way kuu qurux badnaa doonaan insha Allah. Kabacdi markaa soo kariyey mishaarida, waxaa soo karinaya canjeero iyo maraq aa ku cun rabno. Maraqeena maanta gaduudaa ka dhiganay, yaanyaa kusoo darsanay. Bacdiyeedna waa kanaasaana soo diyaarsanay quraacdeena. Allahuma baarik. Intaysana Allah sii, intaysatana Allah u barakeeyo. Canjeeradeena hadda qas hadda dub waaye, si qurux badan inoogu soo baxday. Marqeena yarka ahna oo gaduudka ahana waa kayaa. Mooskeen, biyihiin, wixiina dhan waa soo diyaarsanay. Allaahuma baarak. Intaysana Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Hoosheen inoogu bilaabatay quraacda saasay kusoo idlaatay. Haddana waxaan oo bilaabanaya hoosheenii nadaafadda insha Allah. Qolalka waa soo sameeyey, waa soo tirtiray. Videogan iigu dheeraan lahaa haddaa kusoo dari lahaa, anigana mashquul kale intaa iska ahaa, marka saas darteeda maanan idinku darin. Hadeer waxaa ka bilaabayaa dhexda yarta, intaan ilaa ay banaanka tirtiri doonaa, laakiin idinka intaan yartaan igala wadaagi doonaa insha Allah. Meeshan waxaa sameeyaa marka fududahay sida caadiga u tirtiraa, laakiin marmarka qaar waxaa sameeyaa biyo inaan ku shubo, si fiican iskoobaha ugu dhaqaa si nadiif ugu noqoto. Laakiin maalmaha qaar haddaadsanahayna sidaana iskaga soo boobsiiyaa. Bacdeen waxaa soo aaday dukaankeena. Dukaankeena waa kana, Suuq Boocle ku yaalaa. Muntaas Baby Shop baa la dhahaa dukaankeena, Suuq Boocle Dahablaha uu ku yaalaa. Maxaa ku gadnaa? Caruurta, dharka caruurta, umulaha, kuwa rooroon, libiska, gurku jooga, intaba insha Allah waa hayaa. Dhar qiimihiisa macquul yahay, tayo leh, qurux badan aa ku hayaa insha Allah, unique ah. Haddaa soo dalban kartid, haddaa meesha meel alla haddaa soo dalbatid, meel alla meesha joogtid aa lagu keeni karaa insha Allah. Soo dhawaada Muntaas Baby Shop, Suuq Boocle Dahablaha ku yaala. Dhar wiil, gabar, guri ku joog, dharka libiska, dhar simple oo iska qurux badan, shoppingka caruurta, masaasadaha, agabyaha ay caruurta ku ciyaaraan oo dhan insha Allah waa heli doontiin. Hadeerna waxaa lasoo gaaray xili qade eh. Qadada maadaama ay tahay, waxaa sameyn rabaa dooradaas kistas oo dooro ah oo soo jarjaro oo jiirka ah. Waxaa sameynaya qudaarteedoo dhan aa kusoo dari doonaa. Waa qasa, meelaa dhigaya, waqtigaa haystaa ee meel igu taali karto oo ilaa cabaar ay qaadanaysa, 2 saacadood meelahaas aa soo dhigay. Hadeer meesha maxaa kusoo shubtay? Wax yar oo bur ee xawaajiyaal, toon iyo kabsar aa isku soo daray, jumbe waxaa kusoo darsanaya, liin dhanaan, soya sauce, kulli hal maraa si fiican isku qasaa. Markaa si fiican isku soo dhexgeliyo, biyaa kusoo daraya. Si fiican markaa isku soo dhexgelina, waa kaasaas kusoo baxiye. Bacdigeedna waxaa kusoo darsaday dooradii aa soo diyaariyay oo jiirka ahayd oo si dhudhuubka ah soo jarjartay. Haddana waa kayaa, saasaa iskugu soo qasay. Waa qabana fridge meesha u hooseysa baaqulaas kasoo dhigaya. Bacdigeedna cabaar iska soo babaashaala. Kadib ciyaalkiyaa waqti la qaadanaa soo maahan. Bacdigeedna waa kayaa, digsiyaas hadda kusoo saartay bariisaa rabaa inaad dalacdo. Bacdeen marka ay bariiska sooshiis soo dhameeyo, ayada taabada ku dubi lahaaya hore kasoo saari doonaa.
Bariiskeyga qudaartiisa wixiisa dhan waa usoo diyaarsada, isaga waa soo dhaqay, cabaar yara meel soo dhigay, biyaa kasoo miiray. Kadibna waa kana saana usoo shiili doonaa basasheeda, heelkeyga, qarfey, wixii dhan hal maraa kusoo wada daray. Kadibna kabsar iyo toona kusoo darayaa. Bacdeenna waxaan kusoo darsan rabaa xawaajiyaal. Xawaajiyaashaas iyo toonta iyo basasha iyo wixii dhan dhexda markaa si fiican ugu geliya, biyo kala gees iyo sii saaran. Waxaa rabaa inaa biyaha marka si fiican aa u shiilo bariiska, inaa biyaha ayakoo karkare hore aa ugu sii shubo, soo waqti badan oo ku qasmo dhan oo u qaadanin oo isla markiiba horey oo ugu sii karkaro insha Allah. Xawaajiyaasha dhowr nooc xawaaji aa isku dardara waaye, hal meel aa ku diyaarsaday saa ugu wareerin. Marka hal caaga ku shubtay ayakoo dhowr nooc ah, wax yar haddaa ka isticmaashid kaaliska arag caraftiisa bariiskaaga waa yaabi doontaa, kaaliska arag uu noqonayaa. Mar walban maxaa hal xawaaji intaa isticmaal leed, waxaa kaaga wanaagsan inaa isticmaashid dhowr xawaaji isku dardarsan haddii aa rabtid wax caraf badan. Marka dhowr xabo ay isku dartidna caraftooda, carafta ewel hore ay lahaayeen way isbedeli doontaa, mid kaloo kasii qurux badan ay yeelan doontaa. Hadeerna jumbaa kusoo daray, biyo karkarsanayana oo soo qaatay waa ku daray, waxyar isku lalabaya, daboolkiisa saara, khalaas asaa waqtigiisa quruxda qaadan doono oo si fiican usoo karkari doono insha Allah. Markuu soo karkaro oo soo bislaado haddana isku soo laabanayna, sidaasaa daboolka u saaraa, khalaas howshiisa meeshaasay ku eg tahay. Weli jikada sii kala hagaajinaa, salaatada sii jarjarnaya, waxyaaba qaar sii qabsanayay. Hadeerna wuu soo karkaray, diyaar noo soo noqday. Markaan soomahan waxaa kusoo darsanaya sabiib. Sabiibkaa kor ugu soo dadaadinaya. Sabiibka ilmihii way jecel yihiin. Maalinta sabiib bariiska lagu daro, bariiska kale inuu ka macyahay camal aa loo fahmaa. Marka saas darteed waa inaa ku badiyaa, wax badanaa ku daraa markaa hee, markaa heenin maba hayso ma. Daboolkiisa saaraa, wax yaroo huur bisa u dhiman, khalaas meeshaas ku egyaa si howshiisa way soo dhamaatay. Baradhaa soo jarjartay oo si yaryar usoo jarjaraa haystaa. Jibsi yaa rabaa inaa ka sameysto oo bariiskaas lagu cuni lahaa insha Allah. Bariis qaleel kusoo dayaa mala cuni karo inuu suugo lahaado misena inuu oo jibsi iyo hilib yaroo iska macquul kuu lahaado waa soomaan. Naafaarihii oo soo qaboobeen dhexda iyo dhuuxa laga soo galay, kaale iska arag soo noqdeen. Burkaana waxaa kusoo darsaday wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo filfil ah, waa isku soo labay. Bacdigeedna waxaan dhanaa kusoo darayaa, waa kusoo shubaa, qaarba maraa kusoo shubi doonaa, qayb qeybaa ugu soo shubaya. Taawadan dabka ii saarantaa way isii kululaatay, inkastoo zaaid aa u kululeynin, xoogaa macquul iska tahay kuleelkeeda. Waa kusoo wada shubayaa markaas tartiib uu soo ridrido mid mid, dabka xoogaa markaas qiyaasa uga dhigi doonaa. Tartiibkiisa jawiga qaadanaa, keligiis wuxuu iska noqonayaa kaaliska arag gaduud. Meeshaan aan salaatada daayaa kusoo jarjartay oo biyo lasoo dhigtay ii taalay. Salaatadan qajaar iyo waxay ka kooban tahay yaanyo sibsaan iyo ansalaato, intaas waaye. Afaarihii aa soo duban saasay kusoo baxeen quruxda badan, kaaliska arag. Waxaa kaaga sii daran jileeciisa dhexdiisas markaa dhahayd, carafta iyo dhadhankana ma usii jirtaba, kaaliska araga soo noqdeen. Baradhadina waa kana saasay kusoo baxday. Qadeen had diyaaray noo tahay. Afaariheen dhan halkaan aan kusoo diyaarsanay. Bariiskey waa soo gurtay, waxaa kusoo darsanayaa wixii ahaayo dhan, sasa korka ugu soo wada saari doonaa insha Allah. Qadeen sani kusoo baxday. Qadeen qada iska macquul oo iska simple ahayd. Maalmaha qaar oo bariiska iyo suugadaas ah nacdid, waxaa ku samaysan kartaa malaay, waxaa ku samaysan kartaa dooro, doorada tan lugaha ku samaysan kartaa, wax alla waxaa haysatid adee kugu xiran tahay. Marka ani intaana haystay, intii saas kusoo diyaarsada. Allahu mubaarak, inta haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Howl iima yara. Marka hadda intaan soo dhameeyo, waxaan rabaa haddana jikada inaan sii hagaajiyo, alaabtii dhaqo, hoosh ku qabsaday. Ayada naftarkeed soo howl kale maahan. Marka jika dhaqo waa isugeyso, alaabtii inaan dhaqo, jikada kor iyo hoos ka dhaqo, wixii qashin iyo wixii qudaara isticmaalay banaanka iska geeyo, guriga dhan iska kala nidaamiyo. Gurigeyga saaka horaa nidaamsaday, way kala nidaamsan yahay, jawigiisa wuu degan yahay. Jikada le u daran hadda, jikadana adiga 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inta ka dhexeysa kaaliska arag ugu soo dhigi doonaa insha Allah. Asxaabey, wixii ugu cusub soo dhawaada, subscribe soo dhaha, like soo saara, asxaabtiin la sii wadaaga, videoga noo share gareeya. Asxaabey, qadeena saana kusoo dhamaatay, sana usoo sameysanay salaatadeena, mooskeena, bariiskeena, waxaynoo dhan saana kusoo baxeen. Allahuma baarak. Waa wax yaroo qarash badanna kaaga bixeynin, waqti badanna kaaga bixeynin, ciyaalkaagana aa u sameysan karto. Soo dhawaada asxaabteyda, bye bye. Videogana intaasuu ku egyahay.